Ballantaasi kadib, fa ulaa'ika kuwaasi hum alfaasiquuna, kuwii daacada Ilaahay ka baxay waay. Afa hayra diin illaahi, Ilaahay diintiisa waxaan ahayn miyay yabquuna raadinayaan? Walahu allana wuxuu isleeyahay, walahu allana waxaa iska leh, aslama waxaa u hoggaansamay Alleh, man fi samaawaati waalardi, cirka iyo dhulka wixii ku jiraba Ilaahay bay u hoggaansameen, dawcan ogolaasho, wa karhan qasab, wa ilayhi ila Allahi, Ilahay intii ka ah ayaa yurjacuuna, ayaa loo celinayaa. Qul waxaad tidhaahdaa: Aamanaa billaahi, Ilaahay baan rumaynay dhaha, wamaa unzila calaynaa, wixii lanagu soo dejiyey waan rumaynay, wamaa unzila, wixii lagu soo dejiyey, calaa Ibraahiima, nabi Ibraahim, wa Ismaaciila, nabi Ismaaciil, wa Isxaaqa, nabi Isxaaq, wa Yacquuba, nabi Yacquub, iyo walasbaati, awlaad lawlaad wixii lagu soo dejiyey, iyo wamaagiina waan rumaynay, uutiya la siiyey, Muusa, nabi Muuse, wa Ciisa, nabi Ciise, wanabiyuuna, nabiyadana la siiyey, min rabbihim, xagga rabbigoodana laga siiyey. Laa nufariqu, annaga ma kala saarayno, bayna axadin, qof oo minhum, nebiyada Ilaahay ka mida ma kala saarayno. Wanaxnu annagana lahu, rusushaasi alla ayaan muslimuuna isku dhiibaynaa. Waman yabtaqi, qofkii raadiya, hayra alislaami, islaamka waxaan ahayn, diinan, diin ka raadiya, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo, wa huwa asagana fi laakhirati, aakhiro, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray ayuu ka mid yahay. Kayfa yahdi illaahu, sidee buu Ilaahay u hanuuninayaa, qowman qolo, kafaruu gaaloobay, bacda iimaanihim, markay mu'miniin noqdeen kadib ridoobay, oo washahiduu mar arkeen, markhaati ku noqdeen, anna arasuula, rasuulka Nabi Maxamedna, xaqun, xaq inuu yahay, wa jaa'ahum, oo ay u timid, albayinaatu, xujooyin ay u imaatay. Wallaahu allana laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma qolo, aldaalimiina, daalimiin ah. Ulaa'ika kuwaasi jazaa'uhum, abaalmarintooda, anna calayhim, korkooda, lacnatallaahi, Ilaahay lacnadiisa korkeeda ahaatay, waalmalaa'ikati, wa lacnata almalaa'ika, malaa'igta lacnadeeda, waannaasi, dadka lacnadooda, ajmaciina, dhammaantoodaba, khaalidiina, xaal ay ku waarayaan, fiihaa, naartaasay ku waarayaan. Laa yukhafafu canhum, laga fududay maayo, alcadaabu, cadaabka, walaa hum man ahaanin, yundaruuna, kuwa loo kaadinayo, ila aladiina kuwii maahane, taabuu toobad keenay, kuwii toobad keenay maahane, min bacdi daalika, markaas kadib, wa aslaxuu hagaajiyey, fa ina Allaha alle yatuubu waxa waaye, fa ina Allah wa aslaxuu hagaajiyey, fa ina Allaha alle gafuurun, kii dhaafo waay, raxiimun, u naxariista. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, bacda iimaanihim, rumaysanaantooda kadib, uma markaas kabacdina isdaaduu ziyaadsaday, kufran, gaalnimo, lan tuqbala, laga aqbali maayo, towbatuhum, towbadooda, wa ulaa'ika kuwaasi hum addaalluuna, kuwii baadiyooba waay. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wamaatuu dhintay, wahum walxaal hum ayagana kufaarun, gaalo ay yihiin, falan yuqbala, laga aqbali maayo, min axadihim, midkooda, mil'u lardi, dhulka muggiisa, dahaban, dahab ah hadduu bixiyaan hataa laga aqbali maayo, walow iftadaa bihi, hadduu rabo ha isku furto. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimin, xanuujiya. Wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriina, wax u hiiliyana ma haystaan. Wadkur, ka sheekay Nabi Maxamedow, id waqti akhada allaahu, Ilaahay uu ka qaaday, miihaaqa annabiyiina, nebiyada ballantooda uu ka qaaday. Nabi Maxamedow, waxaad uga sheekaysaa nimanka ahlu kitaabkaa markuu Ilaahay cahdigii oo la adkeeyey oo laga qaaday nebiyada Ilaahay uu kula ballamay uga sheekeey. Maxaa waaye? Lamaa aataytukum, markuu idin yimaado, min kitaabin iyo wa xikmatin. Waxa waaye liman waa yahay liman ajala maa aataytukum min kitaabin wa xikma. Waxa waaye lamaa aataytukum, idinma yimaado, min kitaabin wa xikma. Macnaha waxa waaye markuu idin yimaado, waxa waaye nabiye kitaab iyo xikmad ay idin timaado, idinkoo kitaabkii iyo xikmaddii haysataan, uma jaa'akum, haddana uu idin yimaado idinkoo kitaabkii haysataan oo nebi ah, uma jaa'akum rasuulun, rasuul uu idin yimaado, rasuulkaas Nabi Maxamed waay, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya, limaa macakum, waxaa idinka haysataan uu rumaysan yahay. Waxa waaye waa hortiini wixii ka horreeyey oo dhan uu rumaysan yahay Nabi Maxamed waay. Hadduu idin yimaado, maxaa lagula ballamay? Latu'minunna bihi, waad rumaynaysaan oo waad rumaynaysaan, waa la adkaynayaa. Walatansurunnahu, waad u gargaaraysaan oo waad u gargaaraysaan, waad garab istaagaysaan waay. Nebi Ilaahay ma soo bixiyo nebiyada Ilaahay ka mid a ilaa wuxuu Ilaahay kula ballamaayo markuu Ilaahay soo saaro Nabi Moxamed, Ilaahay soo saaro adiga oo nool, waa inaad rumaysaa koow. Nabi Maxamed haddaad nolol Ilaahay kugu soo gaarsiiyo, inaad rumayso koow, inaad maxaa waay u hiilisaa labo. Waxa waay saas la dhihi, inaad u hiiliso amarkiisii. Ballantaas ayaa lala galaayay, nabigaasna ummaddiisaasuu kula ballamaayay. Qaala alla wuxuu yidhi: aqrartum, ma qirteen, ma ogolaateen? Wa akhadtum, ma qaadeen, calaa daalikum, kiinaasi, isrii, waxa waay ballantayda ma ku qaadeen, ma ogolaateen oo ma qirteen ballantaasi, ma ogolaateen, ma ictiraafteen ballantaasi, cahdigayga ma ku qaadeen? Isrii, ballantayda waay.
Qaaluu waxay yidhaahdeen aqrarnaa, waan qirnay, waan ictiraafnay bay leeyihiin. Qaaluu aqrarnaa, waan qirnay waaye. Qaaluu aqrarnaa, waan qirnay bay leeyihiin, waan ogolaanay. Qaala alla wuxuu yidhi fashhaduu, markaca, markhaati noqda, wa ana anigana macakum lijirkiini waxaan ahay min ashaahidiina, kuwa idinka markhaati kaca, nafsadiina ku markhaati kaca. Waxa waaye anigana markhaati ayaan idinkula ahay, idinkay anagaba markhaatiyaan iskula nahay, saasaa la isku ogaa. Faman tawallaa, qofkii jeesta, bacda daalika, markaas kadib ballantii buriya, fa ulaa'ika kuwaasi hum ulfaasiquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxay waaye. Kuwaasi daacada Ilaahay way ka baxeen. Afa hayra diin illaahi, Ilaahay diintiisa waxaan ahayn mey yabquuna raadinayaan? Waxa waaye ahlu kitaabkaani diinta Ilaahay, diinta Islaamka diin Ilaahay ahayn may raadinayaan, oo Ilaahay rususha u soo diray diin aan ahayn may raadinayaan. Walahu aslama, Ilaahayna waxaa isku dhiibay man fi samaawaati waalardi. Ilaahayna wuxuu iska leeyahay man fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan Ilaahay baa iska leh, dhulka wixii ku suganna Ilaahay bay u hoggaansameen, Ilaahay bay u khuduuceen. Samaawaadka iyo waxaa ku jira, dhulka iyo wixii ku jiraba Ilaahay bay u hoggaansameene. Walahu waa yahay dawcan, ogolaasho, qaarna ogolaashay Ilaahay ku ateecayaan, wa karhan, qaarna qasab bay Ilaahay ugu ateecayaan. Marka waxa waaye ayagoo Ilaahay ateecaya oo ogol, mu'miniintana Ilaahay waxay ku ateecayaan ogolaasho, mukrahiina gaaladana Ilaahay qasab ayay Ilaahay ku ateecayaan. Qofka mu'minka ah waxaa la yidhahdaa aslama taayican, qofka muslimka isagoo Ilaahay ogol buu islaamaya. Gaalkana aslama kaarihan, wuxuu Ilaahay isku dhiibayaa asagoo oo qasab ku ah. Maxaa yeelay waxa waaye xiina laa yanfacuhu daalika, markii uu Ilaahay isku dhiibo waxba uma anfacayso waaye. Qofka mu'minka ah, qofka waxa waaye qalbigiisii iyo qaalibkiisa, xibnihiisa iyo qalbigiisaba Ilaahay isku dhiibay waaye. Gaalkana waxa waaye wuxuu ku qasban yahay Ilaahay awooddiisi iyo qaharkiisii waxa waaye ayuu ku qasban yahay. Wuu xanuunsanaya, iskama celi karo, wuu dhimanaya, iskama celi karo. Ilaahay amarkiisa u hoggaansamaya isagoo qasab ay ku tahay waaye. Waxa waaye mana khilaafi karo, mana ka hortegi karo waaye. Dawcan wa karhan saas waaye. Wa ilayhi, ilallahi, Ilaahay intii ka ah ayay yurjacuuna. Kii mu'minkii oo Ilaahay ateecay iyo kii qasabka Ilaahay ku ateecayba dhammaantoodaba Ilaahay baa loo celinaya. Ilaahayna mid kastaba camalkiisa ayuu ka abaalmarinaya. Qul waxaad tidhaahdaa aamanaa billaahi, Ilaahay baan rumaynay dhaha idinka, wamaa unsila calaynaa, wixii lanagu soo dejiyey waan rumaynay. Nabi Maxamed oo annaga waxaad tidhaahdaa adigii ummadaadaba Ilaahayna waan rumaynay, Qur'aanka Ilaahay nagu soo dejiyeyna waan rumaynay, wamaagiina waan rumaynay unsila lagu soo dejiyey calaa Ibraahiima, nabi Ibraahim, wa Ismaaciila, nabi Ismaaciil, wa Isxaaqa, nabi Isxaaq, wa Yacquuba, nabi Yacquub, iyo walasbaata, awlaad alawlaad waaye. Waxa waaye annaga waxaan rumaynay suxuftaasi oo waxa waaye loo soo dhiibay wixii Ilaahay uu ku soo dejiyey kuwaani, waxa waaye waxyiga Ilaahay uu ku soo dejiyey nebiyadaas oo dhan waan rumaynay. Asbaatana waxa waaye butuunu bani Israa'iil waaye, waxa waaye jilbyadii reer Bani Israa'iil waaye, oo waxa waaye ka farcamay awlaadda Yacquub, wixii ka farcamay baa la yidhaha asbaat la yidhahdaa, awlaadul awlaad waaye. Wamaa uutiya, wixii la siiyeyna waan rumaynay, Muusaa, nabi Muuse, wa Ciisa, nabi Ciise. Towraadna waan rumaysannahay dhaha. Waxa waaye Ciise wixii loo soo dhiibayna oo Injiilna waan rumaysanay dhaha. Wannabiyuuna, nabiyadana waan rumaynay oo min rabbihim, rabbigooda xaggooda. Wixii waxa waaye nabigii Ilaahay, waxa waaye wixii Ilaahay uu ku soo dejiyey ambiyadaasi dhammaantooda waan rumaynay dhaha. Waayahay, wamaa uutiya Muusa wa Ciisa wannabiyuuna min bacdihim laa nufariqu, waxaan leenahay ma kala saarayno, bayna axadin, qof oo minhum, nebiyadaas Ilaahay ka mid ah ma kala saarayno. Intaa midna aan rumayno midna ma diidayno. Waxa waaye sida Yuhuuddaba iyo Nasaaradaba qaarna ay u rumeeyeen, qaarna ay u diideen. Wanaxnu annaga muslimuuna, Ilaahay baan isku dhiibaynaa, cibaadada Ilaahay baan u khaalis yeelaynaa, Ilaahay baan ilaahnimada u qiraynaa, Ilaahay baan rabbinimada u qiraynaa. Waxaan la wadaajinayno ma jirto. Waa Ilaahay cibaadadiisii waxba lama wadaajinayno, maxaa yeelay Ilaahay maba ka aqbalayo, waxbana ma wadaajinayno. Kadibba Ilaahay wuxuu noo sheegayaa diinta Islaamka inay xaq tahay, wixii ka soo harayna inay baatil yihiin. Waman yabtaqi, qofkii raadiya, waxa waaye hayra alislaami, Islaamka waxaan ahayn, diinan, qofkii Islaamka waxaan ahayn diin ka raadiya, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo. Qofkii shareecada Ilaahay, diinta Islaamka waxaan ahayn diin ka raadiya, markii Nabi Maxamed Ilaahay soo saaray sal Allahu calayhi wasalama, waxa waaye diin kala raadiya, dhaqan kala raadiya oon Islaamka ahayn, falan yuqbala minhu, adduunyadan intuu joogo laga aqbali maayo. Wa huwa asagana fi laakhirati, aakhiro, min alkhaasiriina, waxa waaye dadka khaasiriinta ayuu ka mid yahay. Masiirkiisii, aayatiinkiisii waa naarta ayuu ku waarayaa. Kayfa, sideebuu, yahdillaahu, Ilaahay u hanuuninaya, qowman, qolo, kafaruu, gaalooway, bacda iimaanihim, rumaysanaantooda kadib. Waxa waaye wax lala yaabo waaye. Sidee buu Ilaahay u hanuuninayaa qolo intay mu'miniin noqdeen kadibna iimaanka iska tuuray, kutub xor noqday? Sidee buu Ilaahay ku hanuuninayaa?
Washahiduu, haddana markhaati ka noqday, ana arasuula xaqun, rasuulka inuu dhab yahay, xaq inuu yahayna oy rumeeyeen oo markhaati ka noqdeen, Nabi Maxamedna rasuul Ilaahay inuu yahay kuwii ogolaaday kadib ridoobay, oo wajaa'ahum albayinaatu, xujooyinkii mucjizooyinkiina ay u timid oo nabigeena nabinimadiisa inay run tahay waxyaabaha caddaynayana ay haysteen. Wallaahu allana laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolo aldaalimiina, qolo daalimiinta Ilaahay ma hanuuniyo. Ilaahay ariiqi sacaadada ah ma waafajinaayo. Kuwaasi waa Yahuudda iyo Nasaarada waay. Waxa waaye sifadii rasuulkeena sala Allahu calayh wasalama ayay kitaabkooda ka arkeen, markhaatina way ku yihiin inuu Nabi Moxamed uu xaq yahay. Markuu Ilaahay soo saaro waxa waaye inay rumaynayaan. Waxa waaye maxaan ku rahdaa, waxa waaye Carab inuu Ilaahay ka soo saarayo ma aysan ogeyn. Waxa waaye way ku gaalooween. Marka hore inay rumeeyaan bay rabeen, markii dambe markuu Carab noqdayna way diideen. Ulaa'ika kuwaasi jazaa'uhum abaalmarintooda anna calayhim korkooda waxaa ahaaday lacnatullaahi, lacnada Ilaahay, waalmalaa'ikati malaa'igta iyo wannaasi ajmaciina. Waxa waaye gaaladaasi waxa waaye abaalkooda waxa waaye lacnada Ilaahay baa ku dhacaysa, malaa'igtaa lacnadaysa, khalqiga Ilaahayba ayaa lacnadaya. Khaalidiina fiiha, way ku waarayaan, naartaasay ku waarayaan. Laa yukhafafu canhum alcadaabu, cadaabka laga fududayn maayo, walaa hum yundaruuna, mana loo kaadinaayo. Naartaasoo abadulabad abadulaabidiin, weligood meeshay ku jiraayaan waay. Marna lagama kala goynaayo, marna looma kaadinaayo, ma loo fududaynaayo. Ila aladiina kuwiya laga soo reebay taabuu, wax kasta oo gaalnimo ah ciddii ka toobad keenta Ilaahay waa ka aqbalaya. Ila aladiina kuwii taabuu toobad keenay min bacdi daalika, markaas kadib, wa aslaxuu hagaajiyey. Cid kastoo toobad keenta wixii ay camalkii xumaa ay sameeyeenna ay hagaajiyeen, waa waaye fa ina Allaha alle hafuurun allihii dhaafo waay, raxiimun u naxariista. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisi iyo dembi dhaafkiisii ayuu siinayaa. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloowey bacda iimaanihim, rumaysanaantooda kadib, uma isdaaduu kufran, gaalnimana siyaadsaday. Waxay ku soo degtay Yahuuddii oo Nabi Ciise ku gaalooway markay Nabi Muuse rumeeyeen kadibna gaalnimadoodii kusii adkaystay. Waxa waaye Nabi Moxamed iyo Qur'aankiina ay ku gaaloobeen. Kuwaas waay laayahay lan tuqbala towbatuhum, kuwaasi toobadooda laga aqbali maayo, kuwaasi toobadooda lagama aqbalaayo maadaama ay gaalnimadaasi ay ku dhintaan waay. Hadday toobad keenaan gaalnimada meesha ugu dambaysa ha ahaatee, ciddii toobad keenta Ilaahay toobad waa ka aqbalaya, waxay rabta ha ahaato. Wa ulaa'ika kuwaasi hum uddaalluuna, waa kuwii baadiyoobey waay. Manhajkii xaqi ayay ka leexdeen, ariiqii waxay aadeen baadinimaday aadeen waaye. Kadib Ilaahay wuxuu nooga sheekaynayaa waxa waaye kuwii gaaloobay oo gaalnimada ku dhintay. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay wamaatuu dhintay wahum kufaarun, ayagoo gaalo ah. Kuwii waxa waaye gaalnimadaasi kuwii gaaloobay oo ayagoon toobad keenin, waxa waaye oo gaal oo dhan waay. Qofkii gaalooba oo waxa waaye awal ha ahaado mise gadaal ha ka noqdo oo gaal ah oo asagoon toobad keenin oo gaalnimada uusan ka soo noqonin dhinta, falan yuqbala, lagama aqbalaayo, min axadihim midkooda mil'ul ardi, dhulka muggiisa, dahaban, dhulkan muggiisa oo dahaban lagama aqbalaayo, walow iftadaa bihi, hadduu rabo ha isku furto. Qof ayaga ka mid ah waxa waaye hadduu dhulkan muggiisa dahaban isku furana uu yidhaahdo laga aqbali maayo. Wa ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimin xanuujiya. Wamaa lahum amana sugnaanin min naasiriina, wax u gargaara cadaabka Ilaahay uga gargaara oo cadaabkaasi ciqaabka Ilaahay ka badbaadiya ma haystaan. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.